Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda igala socota channelka aan ku leeyahay YouTube-ka ee Nadiif Qaaraan. Waxaan ini salaamayaa, aadna waan u salaamayaa inta itaqaan iyo inta maaragtay jecel iyo inta aan jeclaynba, kulli waa ini salaamayaa. Hadday tahay markii ugu horreysay si aad barnaamijyadeeda u daawato, please subscribe-ka ha iga ilaawin iyo thumb upka iyo shareka. Haddaad hore ila joogtana, thumb upka iyo shareka ha iga ilaawin. Intaas waa xayeysiintaydii. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo coronavirus. Coronaviruskan hadda socda, xanuunkan hadda socda ee ummadda qabsaday ee adduunkii dhan qasaya. Horta maanta ay ugu horeysa, intii baryahana guryahan ku xiraysnayn, maantaan soo baxo, waxaan soo aada Cub Food. Cub Foodki wallaahi waxaad u malaysaa banaanka markaan usoo baxay indhihii waxba waa ka arki la'a. Marka imagine garee dadka xirxiran ee xabsiyada ku jira ee maaragta dhalinyaradeenna ah ee dembiyada inta lagu qabto, ama mid culus ha noqdo ama mid fudud ha noqde, dembi inta lagu qabto xabsi la geeyo, ee markay soo baxaan waxa ay dareemi karaan. Annagoo 7 beri ama 14 beri guri laynagu xiray oo la yahay gurigaa ha ka soo bixinina baan, Ilaah baan ku dhaartay, markaan maanta soo baxay waxa adduunka wuxuu ii noqday wax cusub. Baabuurka jidkii xataa wuxuu ila noqday qof hadda baranaya. Marka imagine garee. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, horta dadka xabsiyada ku jiran xoogga hala saaro, hala soo booqdo. Qofka xabsiga ka soo baxana ha loo naxariisto. Waa wax xun. Ilaahay xabsi nama geliyo, Ilaahay xabsi nama geliyo. Midda kaleeto aan dhihi lahaa waxay tahay, war dadka xumaanta caadada ka dhigtay ama dadka inay dadka isku diraan xumaanta ka dhigtay ama dadka hadda meel annagu aan joogno waxaa aad looga cabanayaa, Allaahuma najina, Ilahu sharkooda naga qabo, aad waxaa looga cabanaya dadka wax yeela oo maaragtay xagga balaayadan khuraafaadka wax ku yeela baa aad looga cabanaya, oo weliba dadka magacale ama dadka maxay tahay ganacsiyada haysta ama dadka maaragtay muuqda baa aad u cabanaya. Horta Ilaahay sharkooda hana mootiyo. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Marka dadkaas waxaan dhihi lahaa, war heedhe, adduunkan waa aragtiin maanta cudur yar oo wuxuu yahay aan la garanayn oo meelu ka yimi aan la aqoonin baa adduunkii dhan ka qaylisiiya. Hadda annaga berrito magaalada Maraykanka berri waxaa lagu dhawaaqayaa, sida haddaaye aan meel aan ku arkayey, aan informationka ka helo aan ku arkayey, in adduunka dhan berri shutdown yahay, in maaragtay uu jiro meel walba inay xiran tahay berri oo state emergency u yahay, oo waxaan dhakhtarka iyo booliiska ahayn aan meel lagu arki karin, oo dadka dhan ay mamnuuc yihiin oo xiran yihiin baan meel ku arkay. Adduunka marka heerkaa maraya ee dadkii ugu aqoon badnaa ama qofkii maaragtay technology haystay ama qof kasta oo adduunka islaha maanta waxaa wax ku reebi kara ma leh ay ka wada qaylisiiye. Waa xanuun yar oon la arkaynin, waa xanuun yar oo hargab ah oo meelu ka yimi iyo meel u socday, meel ku dhamaanay aan la ogeyn baa intaas gees ilaa ka gees. Bal u fiirso, qorax ka dhac ilaa qorax ka soo bax, adduunka intaasoo qaaradood meel walba gaaray. Meel walba maanta meel aanu gaarin ama qof ka dilin ama qof laga helin ama aanu intaasoo kun marayni ma jirto. Waad aragtaan maanta xanuunkii aad buu u batay. Weliba maanta hadda maanta waxaa badan dhimashada badan meelaha, aad bay dhimashadu maanta u badan tahay. Inta lasoo sheegaya aad bay dhimashadu u badan tahay meel kasta oo xanuunkaasu ka jiray. Marka walaalayaalow, bishaan waa bishii la is astaynayay, waa bishii maaragtay xumaanta iyo in kasta mar kastaba ay muhiim tahay in xumaanta laga dheeraado, laakiin waa bishii laga cararayey oo maaragtay dadka wixii la qaadanayay, wixii joogayaba lakala saarayay oo lakala xukumayay. Soon baa afka inagu soo haya. Dadka marka weli balaayada ku shaqo leh ama qabiilada ka shaqeeya ama dadka isku dira ama xumaanta qora, anigu waxaan dhihi lahaa, war dadkaasow, Ilaahay ka cabsada oo bal aakhiradiina fiiriya, aakhiradiina fiiriya. Xanuunkan dad baa waxay ka dhigteenba wax maaragtay ay business ku samaystaanoo si maaragta loogu daawado ama maaragtay meel kasta waxaad arkaysaa islaan la ordaysa basal oo kule basashaa u fiican, tu kale sinjibiil bay la ordaysaa, tu kaleeto waxay la ordaysaa liindhanaan, tu kale malab bay la ordaysaa. Waxa socda toonta, waxaan ku leeyahay waxaad maqlaysaa intaasoo waxbaa u roon dadkii. Marka waxa inagu badan inaynu maaragta wax iska abaabulno, inaynu wax iska imagine garayno, inaynu wax iska fidino. Aad baynu waxaynu u jecelahay inaynu wax iska sheeg sheegnaa, aad u jecelahay. Soomaalidan u badan, dadka kale maaha. Anigu I don't know, islaamna waynu nahay oo 100% dad islaamaynu nahay. Hadda afartan xabo oo dantu inaga gaalaysiisayoo duurka inaga aaday marka aynu ka tagno, de waxaynu u badannahay dad islaama. Haddana inaga ugu badan xumaanta. Kuwa beenta sheega waa inaga, kuwa xumaanta sheergaraya waa inaga, kuwa maarata wax xun la wareega waa inaga, kuwa islaaya waa inaga, kuwa isnacebi waa inaga, kuwa dalkooda dumiya waa inaga, kuwa nolosha aan lahayn waa inaga. Meel walba silic inaga ugu nool. Anigu ma garanayo marka waxa inagu sababaya inagoo dad muslima ah. Adduunkii waa inala yaabay, sababta diintan waxay ku leedahay fidi wax wanaagsan, gudbi. Inagu laakiin inta xun baynu gudbinaa, inta xun baynu sheegnaa, inta xun baynu ka shaqaynaa.
Allaahuma najina, waa wax laga yaabo. Marka waxaan leeyahay, Ilaahu xabsi hana gelinin. 7dii beri ama 14kii beri oo guryaha lagu jiraa la keeni la'yahay. Indhihii baa dadkii ka dhici raba. Jirkan wuxuu u baahan yahay meel u baxo, indhahan waxay u baahan yihiin waxay daawadaan oo arkaan. Nuurkan wuxuu ku saa'idaa wixii qurux badan. Laakiin guri markii lagugu xiro ama xanuun uu kugu xiro ama aadba kaba bixi weydo, ciladeeday leedahay. Marka anigu waxaan ogaaday in maaragtay dadka waxgaradka ama dadka caqliga u saaxiibka in xanuunkan ay wax badan ka faa'iidayaan, because waxaad ogaanaysaa qof meel lagu xiray oo xorriyaddii laga qaaday inuu wax adag yahay. Waxaad u garaabaysaa dhalinyarada xabsiyada ku jirta, dhalinyarada xabsiyada ku jirta ee meel ku xiran ee aan meelna aadi karin, markay soo baxaan iyo sida ay maaragta bulshada waxay ula qabsan waayaan baa wax laga baranaya. Ninka caqli leh wax badan buu ka faa'iidaya. Anigu waxaan soo jeedin lahaa dadka xirxiran oo xabsiyada ku jira in la booqdo, in loo tago, in la ogaado muddadii yarayda guryaha laynagu xirayay, ina weliba banaankii aad jaanis u haysato, keligaa inaad halkaa usoo baxdo aad jaanis u haysato, keligaa inaad maaragtay leyrsato aad jaanis u haysato. Waxaasoo dhan ya adigoo maaragtay haysata in maaragtay haddana ya aad joogi la'dahay. Hadda anigu waxaan joogaa Kaafood baan ka adeegtay, roob baa da'aya, banaanka qurux baa ka jirta. Wax yar hadday kaamiradu iga yeesho aan idinku wareejiye, aan fiiriyo sugbal hadday kaamiradu ii qabanayso. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan banaankii waa kaasa, baabuurtii roob baa ka da'aya, quruxdaasaa ka jirta, ma aragtiin? Kaafuudaan hortaagna waa aragtaan. Marka waxaas adoo haysata jaanis yar baa haddana maxay tahay ciriir dareemaysaa, baa haddana waxaan dareemaynaa inaan guryihii ku xayiranay, baa waxaan dareemaynaa rafaad. Marka walaalayaalow, aynu isu naxariisano, xumaantana aynu ka fogaano. Xumaantaynu aad u jecelahay. Nin walbo ku cimro qaado, waa inuu cashar inoo noqdo cudurkan hadda socda ee corona laleeyahay 19-kaah, waa inuu cashar inoo noqdo, waa inuu wax badan ina baro, waa inuu wax badanna inaga ilaaliyo, aynu iska celino oo aynu ka cararo, because waxa aad kugu dhaca waa inaad wax ka faa'iido. Haddaad xanuunsato, waa inuu Ilaahay kuu dhaweeyo oo aad ka duwanaato waxa ahaan jirtay oo xasuustaada aakhiradu ay badato. Haddaad maaragtay caafimaad qabto, waa inaad xasuustaadu Ilaahay ku badato oo aad dhahdo: "War adigu ummadda wax ma dheeride, waay adiga Ilaahay caafimaadka kuu siiyey, amaadba ummadda ka fidmo badan tahay, amaaba caafimaadkaanu uba fidmo kugu yahayo aad is leedahay, wallaahi bilaahi xanuunkan adiga aan kugu dhacin, caafimaadka aad iska hayst, dadna agtaada ku jiran yihiin, adiga amaaba dadka ka nasiib daran tahay." Waa inaad wax isweydiiso. Laakiin wax kasta oo kusoo mara, shar iyo khayrba, haddaadan wax iska weydiin, dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, xanuunkan ma aha wax la sahlado. Xanuunkaanu markii hadda la sugayay inuu yaraado baa hadda waxaa lagu socdaa. Annaga isteedyadayada Maraykanka waxaan sugaynaa inuu soo yaraado, haddana waxaan sugaynaa in balageliyo, shutdown laga dhigo meel walba, oo statekii markii la xakameyn waayey uu meel khatara gaarsiiyo. Halkaasaad ka garanaysa, wax la arkana maaha. Technologygii baa yaal waddanka ugu awooda badan oo ugu laga cabsado, ugu xooga badan baan ku jiraa, haddana wax waa la qaban la'ya. Adduunka oo dhanna waa sidaa. Wuxuu ku dhacayaa dadkii ugu xoog badnaa, ugu maalqabeensanaa, ugu hanti badnaa, ugu magac dheeraa buu ku dhacaya. Waa awood Ilaahay wuxuu ina tusayaa. Marka waxa aynu nahay, adigoo marka sidaasa, adigoo tabartaadi intaa tahay, adigoo banaanka markaa usoo baxdo wax cusub kula noqonayo. Wallaahi maanta waxaad u malaysaa inaan hadda dhashay, waaba garan lahay meelaan ka soo baxay. Waxaasoo dhan marka adinkoo arkaysa, walaalayaal, inaynu xumaan ku jiro waa wax laga fiican yahay. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta, hambalyaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta hambalyaan leeyahay. Inta wanaagga jecel hambalyaan leeyahay. Inta dowladnimada jecel hambalyaan leeyahay. Inta quruxda jecel hambalyaan leeyahay. Ilaahayna waxaan uga mahad celinayaa barwaaqada iyo nabadda uuna gaarsiiyey, inuu maanta na gaarsiiyo inaanu Soomaalidii aan ahayn kusoo noqono, inuu maanta na gaarsiiyo adduunka meeqaamka aan ka lahayn inaanu nimaadno, inuu maanta na gaarsiiyo meel aanan filaynin inaan soo gaarayno, annagoo 30 sano burbursanayn. Dad 30-kaas sano ee aan burbursanayn na duminayay, annaga na gadanayay, isku kaaya dirayay, maanta inay guul, inay maaragtay annaga aan ka sarrayno, Allaha na gaarsiiya. Horta u celinaya mahad nimankii ka soo shaqeeyaan, mahad u celinayaa. Aad dowladdaydaan halkan uga mahad celinayaa, xukuumaddaan u mahad celinayaa, baylaan u mahad celinayaa, intii wanaagga ka shaqaysaan u mahad celinaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaah baa mahaddaa iska leh, farxaddaas iska leh, guushaa iska leh, isagaana na gaarsiiyey maantay, waana guul lagu faano. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxa weeye walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu u toobadkeenno, Ilaahay maaragtay aynu cabsidiisa badino. Wallaahi xanuunka hadda waxaa la sheegaya haddana China inay maaragtay xanuun kale laga sheegay, oo xanuun 1950gii mar ka bilowday, berigii dagaalada mar ka bilowda, haddana laga sheegaya oo dad ku dilay bas dhexdiis.
Oo maaragtay jiirka laga qaado. Waxaasoo imtixaana wax kale maaha, waxaasoo imtixaana wax kale maaha. Waxa weeye innagaa layna arkaa, innagaa layna fiirinaya. Marka maxaynu kaga cimri qaadana? Waxaynu kaga cimri qaadana Ilahay inaynu ka baqno, inaynu xumaanta iska dayno. Dadka xumaanta ku shaqaysta, cayda caqliga u tahay, wanaaguba ka qarsoon yahay. War Ilaahay toobaddu way furanta, Ilaahay u toobad keena. Ilaahay hayna soo hadeeyo, Ilaahay maaragta xaqa hayna tuso. Qofka muslimkaa in loo duceeyaa fiican. War haddaad islaam tihiin, Allah ina soo hadeeyo. Haddaad gaalo afkii barateen tihiin, haddee awalba aakhiro waxba kuma lahayne, Ilaahay ummadda hayna ka qabto. Waxa weeye walaalayaal, anigu waxaan aad ula yaabanahay, wallaahi wax badan buu xanuunkaanu i baray, wax badan baa gurigii hadda baryahan aan ku xirrayn i baray. Ilaa qofku wuxuu dareemaa intaad xorriyadda haysato wax ma dareentid, intaad caafimaadka qabtid wax ma dareentid, maalintii aad u baahato baad dareentaa. Maanta markii intii yarayd aan guriga ku xirayn, banaankii la aadi waaye, saaxiibadii lala sheekaysan waaye, xorriyaddii aan lahayn aan soo arki weynay, waxay noqotay arrin maaragtay dhibkeeda le bay noqotay. Wayna dhibtay, wayna cadaabtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga kor qaado xanuunkaas. Aad iyo aad baan walaalayaal maaragtay uga xumahay, aadna waan inii salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kulligiin, war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u toobad keena. Oo maaragtay aynu ilmahayga adeeg ku maqnaa, hadday soo adeegteen meeshay dhiganayaan, anna waa daldalmaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan adeegsado iisoo adeega isiiyey. Inta aan haysana Allaha siiyo, inta ay u joogaanna Allaha u hagaajiyo, oo kuwa ay wax ka dheefaan Allaha uga dhigo, oo Allaha maaragtay anfaco, oo kuwa ay anfacaadsadaan oo wax ka dheefaan Allaha uga dhigo. Ilaahay baan u baryayaa. Gabadhaydaa yar baa iisoo adeegtay oo 10 jirka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ummadda ha u bahalkeeyo. Hooyo, maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed? Maxaad leedahay coronavirus? Maxaad leedahay dadka? Ma salaamaysaan? Salaamo.
Alaikum salam. Be safe and be careful.
Kor qaad codka.
Be safe, be careful, wash your hands.
Stay 6 feet apart from other people.
Waa maqlaysiin, ciyaalka nafkooda advice ayna siinayaan. Haye, maxaa ku leedihiin shacabkiina?
Stay 6 feet apart from each other. Stay 6 feet apart from each other.
Codkaaga kor u qaad.
Stay 6 feet apart from other people.
Aha. Aan Soomaalidana salaan. Talk English, no problem.
Alaikum salam. My name is Samira. I'm 13.
Do you see your government?
Ha. I take note of what's going on to make sure that I know my rights. So I
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtiin, waa ciyaalkayga labadaa yaryar baa soo adeegay. Anigu gaarigaan ku sugaayey, because ilmaha waa inaad xorriyad siiso. Ilmaha waa inaad barto inay iyagu soo adeegan karaan. Naftaanu meel ma jirto, ilmahayga, naftaanu meel ma jirto. Aabbay lahaayeen, haddana aniga keliyaa koriya. Berrina waxaa laga yaabaa inay labadaba waayaan. Marka waa inaa ilmaha barto inay iyagu mas-uuliyadda qaadi karaan. Waa inaa ilmaha barto inay iyagu maaragtay wax soo qabsan karaan. Waa inaa u sheegto: gal, wax alla waxaa rabto soo gado, waatan lacagti. Iyagaa soo adeeganaya. Waxay baraysaa mas-uuliyadday baraysaa, waxay iyagay kalsooni siinaysaa, iyagay waxay ka dhigaysaa ilmo maaragtay mas-uuliyiin ah. Adigana way ku jeclaysiin. Laakiin ilmaha haddaa wax walba aad u diido, wax walba ka ilaaliso, iyagii xorriyaddii ka qaado, ma fiicna. Marka waalidka waxaan kula talinayaa inaad ilmaha inta badan more respect siisaan. Wax kasta waa inay ilmaha kaaga horeeyaan, wax kasta waa inay ilmaha kaaga horeeyaan. Kaad dhegaysataa isaga noqdo, kaad maarata wax dirsataa isaga noqdo, kaad respect garaysaa isaga noqdo. In mar kasta ilmahaga aad dhegaysato way fiican tahay. Marka waxaan leeyahay ilmaha ha loo dadaalo, ha laysku xiraado. Waalidkana waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay hayni soo hadeeyo. Dadka ilmuhu ay ka boodboodeen Allah u toosiyo. Kuwa aan haysan Ilaahay ilmaha siiyo. Inta maaragtay dhibka ku jirta dhibka Allah ka qaado. Inta xanuunsan Allaha caafiyo. Ilaahay xanuunkan kii aynu qalbigeenna iyo quluubteenna israacin lahaa oo isku dhoweyn lahaana Allaha ka dhigo. Aad iyo aad baan inii salaamaynaa, aniga iyo carruurtaydaba. Waxaan leenahay maalintu haynii wacnaato. Ilaahayna sanadkan sanadkiisa barwaaqiyo bashbash haynagu gaarsiiyo. Dalkii waa xoroobey. Kuwan waxaan waatan midii iisoo samaysay warqadda yar ee calanka ah ee guriga iigu dhegan, iskoolka ka soo samaysay, Samiiro Suleekho. Waa taasaa middaa gadaal ku jirta waaye, taas yariistaa waaye, iyada waaye midda waataa midaasaa iisoo samaysay calanka guriga ku dhegan. Projectigii iskoolka ay kasoo samaysay buu ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan ugu faanaa ilmahayga, aad baan maaragta u jeclahay, because iyaga haddayan ahayna maanta meeshaan joogo ma joogeen, saanuma qurux badnaadeen.
Maaragtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa ilmo haysan inuu Ilaahay ilmo siiyo. Ilmo la-aantu waa dhib badan tahay. Ilaahay inuu ilmo siiyo oo ilmo wanaagsan ku irsaaqo. Inta haysatana inuu Alle u wanaajiyo. Kuwa ay xoogaa ka yara qaldameenna inuu Alle usoo toosiyo, because environmentiga aan joognaa ah waxa weeye wax walbaa iska dhici kara, waxba yar baa kaa qaloocan kara. Laakiin inaga ciladeenu maxay tahay? Markii xoogaa yar arrintu kaa yara janjarsato, waa isku caynaa, isuma ducayno, iskuma support garayno, waa isku caynaa. Ilaahay kuwii maaragtay xumaantana isku ka carara oo iska waaniya, samaantana isku support garaya, dhib iyo dheefba isugu istaaga, Allah inaga dhigo. Aad baan inii salaamaynaa. Waxaan leenahay nabad ku waara. Xanuunkaana Ilaahay hayni ka baajiyo. Ilaahay maaragtay hayni ilaaliyaan leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad tahay marka kuugu horreysay, please channelkayga subscribe-ka ii saar, iina share garee. Haddaad hore iila joogto, subscribe kuu yahana, thumbs upka hayga ilaawin. Waa haddaad awooddo, waa codsi. Marka qof kastow si barnaamijkayga u heshana, gambaleelka furta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayna salaamaynaa aniyo carruurtaydu.